Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Waana Dhakhtar oo idiga imanaya xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Daawadayaal, barnaamijkeena Waana Dhakhtar iyo toddobaadkan waxaa igu magtirtay Doctor Cabdilaahi Maxamed Cabdi Geelle oo ku takhasusay xanuunada qaliinka iyo weliba cudurrada guud. Ugu horreyn, doctor, kusoo dhawow TV-ga Universal iyo barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan martaad ku tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay baa mahadle marka hore halkan iskugu keenay. Cabdirashiid aad buu mahadsan yahay iyo shaqaalaha kale ee Universal TV. Maanta waa ii farxad inaan idinkala qayb qaato barnaamijkan Waana Dhakhtar. Magacayga, sida kolley wariyuhu sheegay, waxa weeyaan Cabdillahi Maxamed, Doctor Cabdillaahi Maxamed Cabdi Geele, oo kuna soo qaatay waxbarashadii caafimaadka waddanka Suudaan, gaar ahaan jaamacadda loo yaqaano Jaamacadda Caalamiga Africa ama Africa International University. Waxaan kolley kusoo qaatay cudurrada guud iyo qaliinka. Kadib markaan waddanka kusoo noqdeen muddo joogay, haddana waxaan u baxay waddanka Tanzania. Waddanka Tanzania waxaan kusoo bartay isaga laftiisa qaabka wax dhigista kuliyadaha caafimaadka iyo qaabka loo manhajka loogu dejiyo iyo weliba qaliinka oo aan isagana tababar kusoo qaatay waddanka laftiisa.
Aad buu mahadsan doctoorku. Waxaan daawadayaasha la socodsiinaya alaaba sidii caadada ahayd ee barnaamijka Waana Dhakhtar toddobaad kasta markuu idiga imanayo xarumaha kala duwan ee TV-ga Universal, waxaad kala soo xiriiri karteen shaashada TV-ga Universal nambarkaasi ku qoran telefoonada dadweynaha kala duwan ee ku xidhan barnaamijka Waana Dhakhtar, su-aalaha ama wixii talooyin ay qabaan. Ugu horreyn, su-aasha ugu horeysa, doctor, haddaan ku weydiiyo, qaliinada guud imise nooc bay kula baxaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan qaliimada waxaynu kala qaybin karnaa iyadoo loo eegayo waxyaabo kala duwan. Markaynu u eegno halka qaliinka laga sameynayo ama waxa la qabanayo, waxaynu kala qaybin karnaa tusaale ahaan qaliinka guud oo ku saabsan tusaale ahaan uurku jirta ama tusaale ahaan cunaha oo kale marka qofka laga qalayo, ama marka laga qalayo meelaha kale kala duwan ee jirka guudkiisa sida maqaarka. Waxaa kaloo noqon karaa qaliin ku saabsan xagga lafaha, wuxuu noqon karaa qaliin ku saabsan xagga neerfaha, wuxuu noqon karaa qaliin ku saabsan kaadi mareenka iyo intaas, wuxuu noqon karaa qaliimo u gaara xagga dumarka. Kuwaasi waxa weeyaan qaybaha qaliinka ee marka loo eegayo meesha qaliinka laga qabanayo. Waxaa kaleynu qaliinka u kala qaybin karnaa qaliin culus iyo qaliin fudud, tusaale ahaan, oo wixii la qabanaya baa ku xidhan tahay. Waxaa kaleynu qaban karnaa tusaale ahaan qaliin halisa oo qofkii dee masalan kale tusaale ahaan marka la qalo uu muddo dheer u jeefayo, iyo qaliin isaga laftiisa fudud oo kaasun raacaya. Waa markaynu u eegno xajmiga ama xaddiga qaliinka uu la egaanayo waxa la qabanayo. Inahaasa kole aynu kala qaybin karnaa.
Waay doctore, hadda waxaad moodaa inuu soo badanayo cudurkan kansarka ee ku dhaca cunaha. Qaliinadaasoo kale waad samaysaan sida nagu maqaalaha. Maxaa marka hore u sababa cudurkaasi inuu ku dhaco cunaha ama kansarkaasi?
Aad baad umahadsantay, Cabdirashiid. Horta cudurkan kansarku guud ahaan wadanka ama ummadda Soomaaliyeed kuma badnaan jirin berigii hore, laakiin waxaad moodaa waayadan dambe kansaro kala duwan inay soo badanayaan. Gaar ahaan aniga inta ku saabsan khibradayda waxaan arkay, waxaan odhan karaa kansarka ugu badan ee ummadda intaan arkayay kusoo dhacaya wuxuu ahaa kansarka ku dhaca xagga cunaha. Waxyaaba badan baa keena oo aada u badan, oo tusaalahaan ay ka mid yihiin cunto kulul oo qofku si joogtaa masala kale u joogtay, sida shaha kulul oo kale ama cuntada kulul kuleel lagu cuno. Taana Soomaalidu aad bay kolley u laasintaa. Waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga isagoo aan shaha qabow cabaynba, oo shahu hadduu qaboobo ama iska daadinaya ama iska celinaya, odhanaya shaha kulul keen. Waxyaabaha ugu daran ee sababi kara way ka mid tahay. Waxaa kaloo sababi karaa xanuunka ay dadkeenu u yaqaanaan tusaale ahaan gastriga, oo afka qalaadna gastritis loogu yaqaano. Tusaale ahaan wuxuu samayn karaa boog calooleed ku dhaca tusaale ahaan caloosha iyo qaybta hoose hunguriga. Kaasi laftiisu wuxuu sababi karaa tusaale ahaan asiidhan ku jirta caloosha kale inay kor soo kacdo mararka qaar xanuunada qaar. Taasina waxay gubi kartaa lingaxa hoose ee cunaha, taasoo hadhow u horseedi karta inuu kansarkaasi ku dhaco. Waxyaabaha ayaa kamid a tusaalahaan.
Doctore, haddaynu kusii soconno kamatal oo kale kansarkan cunaha ku dhacaya, marka waxyaabaha aad ka warantay, shaha kulul iyo cuntada kulul iyo waxaas amaba gastrida qofku leeyahay, marka xagga qaliinka oo kale laga hadlayo, sidee loo gudagalaa baad umalaysa?
Kolley sida jirta waxa weeyaan cilmiga ku sugan kansarka guud ahaan waxa fiican in dadku marka hore waxaa la yidhahdaa in hore loo ogaado, horena loo daweeyo. Taasi waa sirta lagaga inta badan lagaga adkaado waxyaabaha kansarka meel kastuu ku yaalaba. Laakiin bulshada Inta badan marka hore waxaa lagu ogaadaa qofku wuxuu soo dareemaa calaamado ay ka mid yihiin, tusaale ahaan inuu cuntadu cidhiidhi ku tahay oo uu soo dareemayo qofkii dee caadi wuxuu liqi jiray markii hore, marka dambe wuxuu dareemaa in cuntadiisu ay soo adkaanayso, weliba cuntada adag ay ku adag tahay, cuntada adka inay soo marayso, misalo kale hilibkii oo kale, cuntadii kale midhaha lahayd, kadib biyihii, kadib candhufta uu liqi kari waayo.
See lagu ogaanaya marka hore?
Calaamadaha ugu muhiimsan ee lagu arko taasaa ka mid ah. Qofku hadduu iska dareemo inuu cidhiidhi ama cunihiisu uu kasoo dareemo, inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu u raadsado goob caafimaad oo uu kala tashado arrimihiisa.
Gastiridoo kale see u sababaysaa iyada marka?
Tusaale ahaan waxaa jira gastridu acid ku jirtay caloosheenna ayaa badanaysa tusaale ahaan. Marka acidan caloosheena ku jirta ee lasoo daynaya haddaan si fiican loo daweynin oo aanay dadku dawadii dhamayska tirneed qaadanin, iyo weliba xanuunka kale loo yaqaano gastroesophageal reflux disease oo acid ku jirtay caloosha ayaa kor soo kacaysa, because lingaxan yare u dhexeeya caloosha iyo hunguriga kala xidha ayaa dabcaya. Deedna waxaa dhacaysa in acid ku jirtay caloosha ay kor soo kacday, hungurigii soo gaadho. Taasina waa bii'a aan loogu talagelin acidan inay soo gaadho. Waxay samaynaysaa inay gubto. Markay gubtana waxay u horseedaysaa waqti kadib in uu bilaabmo isbedelo cadkii meesha ku yaalay ama lingixii cunahaasi, kadibna uu horseedo in xanuunkii soo bilaabmo kansarka.
Doctore, dadku siday u badan yihiin marka la idhaahdo qofkaasi qalin buu gelayaa ama waa la qalayaa, aad baa looga dayraya ama waa looga cabsadaa ama dadku uga cabsadaa ama qofka waalidkiisu kulama taliyo ama lama jecla in la qalo. Cabsidaas ma waxaa keenaysaa dhakhaatiirta qalliinka oo aan aqoon durugsan u lahayn, mise dadkunbaa baqdin saasa ka qaba?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aashaasi waa su-aal muhiima, run ahaantiina ay tahay dadka inaynu u iftiimino. Waxa weeyaan sida jirta bulshadu ama dadku, bulshada Soomaalidu inta badan, weliba halkan tusaalahaan Somaliland oo kale haddaynu gaar uga sii hadalno, waxa ay jirta in dadku ay qaliinka cabsi weyn ka qabaan. Marka qaliin lasoo hadal qaado ay wax khatara u haystaan. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan beryihii hore ee aqoontu iska yarayd in dadka la qalaa masalan oo kale ay masalan kale dhibi ka soo gaari jirta, waa laga yaabaa imika. Laakiin dee waddanka sida jirta waxaa jira dad badan oo aqoon u leh, oo aqoonta dhakhaatiirta ma odhan karno way yar tahay, laakiin waxaa jirta wacyigelin la'aan xagga bulshada oo bulshadu aanay badankooda ka warhaynin qaliinku muxuu yahay, qaabkeebuu qaliinku dadka u saameyn karaa, faa'iidada qaliinku waa maxay. Deedna dadku iyagoo aan wacyigelin haysanin waxaa dhacda marka qof la idhaahdo waa la qalaya, isagoo qaliinkaa u baahan, in ehelkiisii u dhowaa ay yidhahdaan la qali maayo, yaana laga taabanin. Deedna qofkii sidii lagu daayo, because la qasbi maayo. Marka sidii lagu daayo waxaa laga yaaba qofkaasi maalin kadib ama isla markaaba inuu dhintaba saacadahaaba. Waxaa laga yaaba tusaale ahaan haddaan soo qaato qof meel ka mida uurka jirtu furan tahay, haddii la qali waayo cuntadii uu cunayo o dhan waxay ku baahaysaa uurku jirtiisa. Deedna waxay noqonaysaa
Way doctor, sharaxaadda waad inoo sii wada doontaa. Khadka telefoonkaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawo walaal barnaamijka Waana Dhakhtar iyo TV-ga Universal. Maxaad jeclaan lahayd ama su-aalaad weydiin lahayd doctoorka?
Walaal, waa su-aal kasta la weydiin karaa mise waa qalliinka uun?
Waxa weeye cudurrada guud iyo qalliinka weeye doctoorku.
Okay walaal, waxa weeyaan gaastari baan leeyahay, wax dushayga damqata xagga naaska hoostiisa.
Adigoo codkaaga in yar dallacayo.
Ha, gaastari baan leeyahay walaalo.
Haye, waan gartay gastrida.
Haa, markaa dhinaca midiga xagga hoose naaska ayaa dushayga damqada.
Waayo.
Su-aal labaadna waan weydiinayaa misigta.
Maxaa tiri walaal?
Su-aal labaadna waan weydiinaya walaal doctoorka.
Waayahay, wad markaa su-aashaad weydiinaysa doctoorka.
Walaal, waxay xanuuntay misigta.
Waayo, xanuunada urku jirta.
Haa, misigta aad i xanuuntay, qaraaco dushayga damqata macalayad lafteeda.
Waayo, urku jirta markaa xanuun badan kule.
Haa.
Waayo.
Haya walaal, macaan mahadsan.
Waayahay, doctora, daawadahaasi waxay su-aasheeda kusoo koobtay uurku jirta ayaa aada ii xanuuntamay ayay leedahay. Marka maxaa u dawaa?
Kolley waxaa muhiima in la ogaado xanuunka uurku jirta. Waxaa ku jira xubno badan baa ku jira. Waxaa kamid a xameetidii, beerkii baa kamid a, calooshii baa kamid a, midhiciradii baa kamid a, ganicii baa kamid a, keliyihii baa kamid a.
Kaada haystiyo xaggan hoose ku jirtaa ka mid ah oo iyada laftooda ka mid noqonaysa. Marka kolley waxaa muhiima ganac waxaa ka mid ah isaguna beeryaradii. Waxaa muhiima kolley daawadahaas inuu inoo sheego qaybta gaarka ee xanuunaysa, tusaale ahaan hadduu ay suuragal tahay. Marka qaybta gaarka ee xanuunaysa la ogaado, waxaa la ogaan karaa tusaale ahaan ama sawiraa loo diri karaa ama si deedna marka la ogaada cilada jirta ayaa la daweyn karaa, daawadiisa la geli karaa.
Marka doctor, haddaan su-aal arrintaa la sixidha kusii weydiiyo, uurku jirtu waxyaa qeybaab kale fara badan bay u kala baxda adigan sheegay. Marka keliyahoo kale haddaynu soo qaadno kale, bal ka waran iyaga.
Kelyuhu waa xubno ku jira kolley uurku jirtun ka mida, laakiin waxay ku jiraan qeyb dambe oo uurku jirta oo way ka dambeeyaan mindhicirka iyo qaybtan laysku yidhaahdo peritoneal cavity-ga ama kiishkaas. Retroperitoneal organs baa afka qalaad lagu yidhaahdaa.
Waay doctore, waa sii wada doonta. Khadka telefoonka labaad baan eegaya daawadaha ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar iyo TV-ga Universal. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, waxaa la yidhaha Niciimo Nuur Cali.
Waayahay Niciim, halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Waayahay, maxaad su-aashaad weydiin lahayd doctoorka? Waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaato shaashadda aad nagala socoto ee barnaamijka nagala socota TV-ga Universal, si aan codkaaga u maqalno, aad uga faaidaysato waqtiga gaaban eed haysato.
Walaal, waxa ay xanuunayo caloosha.
Waay.
Waxa ay xanuunaya dhabarka xagga dambe ee kelida.
Waay.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan la hadlo.
Waayahay, wuu ku maqlayaa doctoorku si wanaagsan.
Waa yaqaan dhakhtarka ku yaala Gargaar.
Waan gartay.
Aan u tegay Salaame Cabdi Guuleed.
Waay.
Dawooyin wuxuu ii soo qoray 3 bilood aan cunayo gaas.
Waay.
De markaan dhamaystana sideydii un halka caloosh way olole. Waxa biyaha cad ma ogiy, waxa kale haddaa cab way damqaayaan.
Waan gartay.
Marka waxaan rabay inuu isiiyo.
Waayahay doctore, waad maqlaysaa daawadahaasi, si wanaagsan baad su-aasheeda u maqashay. Waxay ka cabanaysaa, waxay tiri caloosha iyo weliba dhabarku aad i xanuuna. Marka dhakhtar baan u tegey, dhabarka weliba xagga dambe abay tiri. Marka waxaan dhakhtar baan u tegey, dawooyin buu isoo siiyey. Bacda dawooyinkaasi markay dhamaadaan sideedu may noqonaysaa. Marka maxaad kula talin lahayd ama maxaa u dawaa?
Kolley waxaa muhiima xanuunka saxdee gar haye kolley inoomay sheegin, laakiin waxay sheegtay inay Doctor Saleebaan u tagtay oo ay booqatay, dawooyin ugu soo qoray.
Marka caloosha iyo dhabarka xagga dambe aad uga cabanaysaa, doctor.
Markaa tusaale ahaan waxaa muhiima horta in ay maadaama mar kastoo ay dawo qaadato, markay dawadii joojiso ay xanuunkii dareemayso, in kolley baaritaano dambe lagu celiyo, dib loo hubsado ayaa muhiima. Waxaa laga yaabaa in ciladii hore aan weli halkeedii loogu tegin.
Marka maxaa sababi kara, doctor?
Tusaale ahaan waxaa sababi karaa waxyaabo badan. Qofku markuu dawooyinkii qaato isla markaa xanuunkii jiro, waxyaabo badan baa keeni karaa. Kow waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofkii oon dawooyinkii sidoodii u joogtayna loo soo qoray, doctorku ugu soo qoray, waxaa laga yaabaa sidii u qaadan lagu yidhi ayaan u qaadanay, ama waxaa laga yaabaa dawadan ayaa jirkiisu la qabsado hore u qaatayo aan anfacaynba, way noqon kartaa iyaduna.
Waayahay, inagoo sii gudageli doonaa sharaxaadeenii aynu wadanay, doctor, xanuunada uurkujirta keliyahaynu maranay.
Ha, marka tusaale ahaan keliyaha oo kale haddaynu ka hadalno, inta badan keliyaha waxa si gaara ula xidhiidha qaybta qaliinka ee loo yaqaano urologyga ama intaa kaadimareenka, because waliba kaadimareenka wuxuu kasoo bilaabmaa keliyaha. Marka keliyaha xanuunada ugu badan ee ku dhaca tusaale ahaan waxaa ka mid ah inay dhagaxaani ku jiraan oo kale. Dhagaxaasi marka hadduu gufeeyo halkii kaadidu ka bixi lahayd, waxaa laga yaabaa kelidaasi inay dhagaxaa dartii u dhimato, isla markaana saaris ay noqoto.
Waayo doctore, khadka telefoonka lagu jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waan ka xumay daawadahaasi umay suuro gelin, balse waxaan jecelnahay inuu marka dambe uu ka faaidaysto. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inantii hore baan ahay.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka TV-ga Universal Waana Dhakhtar.
Inantii markii hore kula hadlaysaan waxa ku misigtay xanuuntaa.
Ha, inantii markii hore uur ku jirtay xanuuntaa, waan gartay.
May, Misigta dushay ka damqata, hoosta macala qaraaci samaysaa.
Maxaa tiri, walaal?
Misigta, misigta.
Misigta?
Haa.
Waaye.
Ayay xanuunta, dushana macala iga tamqataa.
Doctore, adigoo bal daawadahaasi si aad u wareysato waad la hadli kartaa. Wuu ku jira khadka ku jira.
Ha, soo dhowow daawade.
Walaa waan ku dhawo, misigtay xanuunaysa, misigta.
Ha, Kolley waxa aynu ka hadlaynay tusaale ahaan qaliimada guud bay ahaayeen gaar ahaan, laakiin misigtoo kale haddii ay sida saxdaad sheegaysa hadday misigtii tahay waxa fiican misigtoo kale haddiina jugi kaaga dhicin, wax jugi inay kugu dhacdayeen kale?
May, waxba iguma dhicin.
Wax jugay uguma dhicin.
Wax jugi kugumay dhicin soo maha?
Haa.
Maadaamana wax jugi kugu dhicin, da'daad waa imisa?
30.
30.
30.
Haa.
Waan gartay. Muddaday ku xanuunaysa waa muddo intee la qiyaastii?
Aduu imaka aduu bil meelaha way gaadhaysaa.
Ilaa bil. Wax daweyna ilaa hadda maad u qaadatay?
May, maca dhakhtar maan tegin ba.
Wax daweyne waxaa fiican markaa inaad kolley dhakhtar la xidhiidho. Tusaale ahaan haddaanay jugi kugu dhicin, waxaa laga yaabaa in uu xaaladaadu iska fudud tahay. Marka kolley waxay fiican in kolley shaybaadha lagu sameeyo, la hubsado, la eego, la taabto, markaasaa la ogaan karaa cilladdu halkay tahay. Waayo waxaa laga yaabaa imikaad halkaad misigtii ku sheegaysa inaana misigtii ahayn. Markaa kolley dhakhtar eego oo hubsada oo taabta meeshii oo arka ayaa loo baahan yahay. Aad baad umahadsan tahay.
Ayaa mudan.
Aad buu u mahadsan daawadahaasi. Waxaan filayaa inuu ku qancay jawaabtaasi amaba taladaasi uu siiyey doctoorku. Doctor, sharxadeeni baynu isaga gudgali doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Kolley tusaale ahaan keliyahoo kale weynagii ka hadlayna, waxaynu nidhi tusaale ahaan waxyaabahaasaa keeni kara. Laakiin qaliimada guud markaynu ka hadlano, keliyuhu iyagu ma soo hoosgelayaan. Waxaa soo hoosgelaya tusaale ahaan qaliimada mindhicirka oo kale, qaliimada xameetida oo kale, caloosha oo kale haddii wax laga qalayo, waxyaabahaasa kule ugu muhiimsan. Waxaa kaloo soo hoosgelaya qaliinkan qanjirka cunaha oo dumarka u badan inta badan, oo goiter loo yaqaano afka qalaad, tusaale ahaan, ama qanjirka thyroid glandka loo yaqaano oo weynaada. Kolley isagana waxyaabo badan baa keena. Marka waxyaabaha ugu badan ee tusaale ahaan imika qaliimada lagu sameeyo waddankeena waxaa ka mid ah xameetidoo kale oo dumarka aad ugu badan, inkastoo raggana ay ku dhici karto iyadoo naadira oo dhifa. Waayo waxyaabaha ugu badan ee xameetida keena inay dhagaxaani ku samaysmaan dumarkay u badan yihiin inta badan. Waxaa ka mid ah qofka dumarkii inay masalan oo kale tusaale ahaan buuran tahay, inay qof cas tahay masalan oo kale tusaale ahaan, inay qof tahay ku jirta da'dii ay carruurta dhalaysay oo kale, in weli aanay dhalmadiis gaadhin. Waxyaabahaasa ka mid a tusaale ahaan waxyaabaha u horseeda dumarka inay dhagxaantaas ku samaysmaan. Marka waxyaabaha ugu badan aynu qaliimada kula kulanno waxaa ka mid a xameetidaas oo kale, qanjirka cunaha ku yaalo kale. Waxaa kaloo iyaduna aad ugu badan waddanka qaliimada ay sababaan boog calooleed oo ay tusaale ahaan gaas tiridu horseedo oo ku dhaca qaybta hore mindhicirka ama caloosha, taasoo dalooshanta, deedna qofkii uu xanuun caloosha ka dareemayo. Isla markaa haddii aan si degdega loo qalin oo aan meeshaa furatay la daboolin, aan la xidhin oo aan la tolin, laga yaabo inay naftiisaba galaafataba. Waxyaabahaasoo kale ugu badan ee qaliimada ugu badan ee waddanka lagu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah lugaha la jarayo, iyaduna aad bay waddanka ugu badan tahay. Sababtuna waa macaanka, wax kale maaha inta badan, ama xididada lugaha waraabinaya oo xidhma haddii aanay shil baabuur keenin mararka qaar. Lakin waxyaabaha ugu badan ee keena waxa weyaan macaanka oo aad dadka ugu badan, isla markaana qofkii nabar markuu ku samaysmo, qofku markuu macaan yeesho lugihiisa dareenkii baa ka tegaya qaybaha hoose, dabadeedna ma dareemayo. Musbaar buu ku joogsan karaa, dhagax buu ku joogsan karaa, qori baa mudaya, nabar baa samaysmaya. Nabarkaasi markuu samaysmo waxaa dhacaya nabarkaasi inuu bogsadaa way adagtay oo macaankii baa meeshii jira. Inta badanna dadkeenu ihtimaam badan ama aad uma daneeyaanba inay dhakhtar ay tale ka raadsadaan, iyagunbaa ismaamulo, dawo dhaqameed iyo dhir iyo in lagu dhoobaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa bil kadib ama 2 bilood kadib qofkii uu dhakhtar u tago iyadoo meeshiiba fiday oo aan markaa wax dawiyi waxba ka qaban karayn, oo lugtii ay ur samaysay oo muruqyadii qaar dhinteen. Waxaa laga yaabaa markaa taasi inay u horseedo qofkaasi in lugtiisii uu ku waayo, dadka qaar labada lugoodba ku waayaan. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada in dadka macaanka le gaar ahaan tusaale ahaan ay xidhaan kabo u gaara tusaale ahaan oo ka ilaaliya inay kabahaasi qabtaan, inay wax mudaan, waayo dareenkii baa iska yar sidaynu sheegnay. Marka waxyaabahaasi waxyaabahan aad bulshada ugula talin lahaa.
Doctor, waxaa jira haddaynu xagga ragoo kale ka hadalno, cudurkan mataqaana ku dhaca kaada haysto kale maba laga qalabo, cudurkaas maxaa sababa?
Bismillah. Kolley sidaynu ognahay ee cilmiga ku sugan waxaa jirta qofba meel baa loo galaa. Ragga inta badan kaadi mareenkaasa markay da' gaadhaan cilad badani kaga timaadaa. Waxyaabo badan baa keeni kara in qofka kaadidu ku istaagto. Tusaale ahaan da'da weyn bay weliba inta badan u badan tahay. Waxaa dhici karta in tusaaleahaan haddii hore loo geliyey rabadh, tusaale ahaan in rabadhkaasi dhaawacay oo kale, ama hadday jugi ku dhacday, in kaadi mareenkii uu dhuubto oo uu yaraado, dadna kaadida u xidho.
Laakiin waxa ugu badan ee keena da'da 50 iyo wixii ka badana inta badan kaadida ku xidhaa waa qanjirka loo yaqaano prostate glandka, afka qalaad loogu yaqaano, qanjirkaasoo ku yaala kaadi haysta hoosteeda oo ay soo hoos marayso qaybtan kaadida kasoo qaada, dhuuntan kasoo qaada kaadi haysta, kaadida ayaa soo dhex maraysa. Kadib qanjirkaasi markii da'du 50 soo gaadhiyo wixii ka badan ragga wuu iska weynaadaaba inta badan. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu kansar yahay, mararka qaar inuuna kansar ahayn oo iska ballaadhay uun, mararka qaar in qanjirka laftiisa infection ka dhacay oo caabuq ku yimid, kadibna caabuqaa dartii uu u ballaadhay. Marka tusaaleahaan waxaa muhiima in marka hore qofka la hubsado. Waxyaabaha lagu hubsado ugu badan waxaa kamid ah tusaale ahaan in computerkan ultrasound oo kale la idhaha la saaro qof kastoo ay kaadadu qabato. Deedna waa la eegayaa, computerkaasi wuxuu ku sheegayaa qanjirkiisi intuu leegyahay.
Waay doctore, waxaa lagu jiraa khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Waana Dhakhtar iyo TV-ga Universal. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa gabadhii oo soo noqoto kale.
Waayahay.
Hargeysa gabadhii hadlaysay waaye.
Waayahay, ee ka cabanaysay dhabarka xagga dambe.
Haa, marka doctoorka inuu fahmina gaas ay ahay gaas.
Waayo walaal, waxaan jeclaan lahaa si aad uga faa'iidaysato waqtiga gaaban eed haysato inaad TV-ga ama shaashadaad kala socoto barnaamijka aad ka fogaato.
Haa, may uma dhow walaal.
Waayahay, su-aasha aad weydiin lahaa doctoorka?
Waa gabadhii lahayd doctor, macalkilida dhabarka qaybta dambe ay xanuunayso, dhabarka lafta ay xanuunayso, beerka walaa.
Waayo, doctoorkan ku gudbinaya. Doctor, waa gabadhii ka cabanaysay Markaa waad la hadli kartaa.
Gaas waxa ay haya marka.
Marka waxaan ku weydiiyey tusaale ahaan, marka waxaa tidhi kolley imaad fahmin baa tidhi, waxaa fiican inaad faahfaahiso kolley xaaladahaaga. Dhabarka ay xanuunaya inaad tiraan filayaa, soo maha?
Haa, dhabarka.
Iyo?
Oo waxba xitaa ma cunaayo.
Xataa waxba ma cunay bay tiri.
Markaa markaad wax cunto miyaad matagaysaa? Matag baa jira miya?
Waa soo celinaaba oo haddana dhabar gaas iyo ololaaba, waxaad moodaa in dab igaga shidan yahay.
Kolley aad kuma maqlaya, inaad iska yar fogeysaa fiican shaashadda.
Aad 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 inuu iiga.
Waxaan ku odhan, cuntooyinku dhiba markaa may jiraano markaad cunto dhib kugu keenaya?
Haa.
Maxaa ka mid a tusaale ahaan?
Shaaha, waxaa yaanyada ku jirto.
Waxaan jeclaan lahaa Buuqa walaal inaad kala dhex baxdo telefoonka si aad uga faa'iidaysato doctoorka.
Walaal, shaaha, shaaha, shaaha.
Shaaha.
Waxa aasiidka ku jiro sida yaanyada xataa waxa ku jiro.
Sida yaanyada waxay ku jirto dhammayd.
Horta waxaa ugu muhiimsan tusaale ahaan in kolley shaybaadho lagu sameeyo. Shaybaadho hore maad u samaysay?
Haa, wax badan.
Shaybaadhada maxaa lagaaga sheegay markaa?
Gaas.
Maxaa lagugu sheegay? Gaas baa lagugu sheegay?
Gaasaa ku hayo.
Kolley sida jirta waxa weeyaan dawooyinkeedi maad qaadatay? Gaastu inta badan saddex dawaa la isu raaciyaa.
May, hal kaniini bas uu soo siiyey.
Hal kiniin oo keliya laysoo qoray.
Hal kiniin oo keliya lagu soo siiyey.
Cun oo yiri.
Haddaba inta badan kiniinkaasi waa kiniin qaboojiye un. Waxaa laga yaabaa markaad liqdo inuu xanuunkaa ku hayo kaa yar qaboojiyo, laakiin dawadii tirtiraysay gaastarida waxaan loo yaqaanay dadkeenu u yaqaanaan ma aha. Waxa fiican inaad qaadato dawooyinkan loo yaqaano antibiotica, tusaale ahaan laba dawo ka mid a iyo tan qaboojisada ah, saddexdaasaa inaad israacsata ay tahay. Marka waxay noqonaysaa kolley dhakhtarkii kuu soo qoray halka dawo inaad ku noqoto. Marka haddii shaybaadhkii lagaa qaaday uu positive uu ahaa gaaskaasi oo uu jiray, waxa fiican in dawada sideedii laguu siiyo, saddexda dawo wada socda, aan taasoo keliya lagu siinin. Inta badan marka ay negative tahay taasoo keliya waa lagu siin karaa si aad ay meesha ku ololeysaa kuu qabowdo. Laakiin haddii ay positive tahay oo bacteriadii ay jirto, taasoo keliya bacteriada ma tirtirayso, waayo iyadoo antibiotic ba maaha, waa dawo qaboojisaa. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay doctore. Waxaanu ku jirnay sharaxaadda cudurrada waxaan uu keeno qanjirka ama prostateka loo yaqaano.
Qanjirkaasaynu kolley ka hadlaynay. Qanjirkaasi inta badan da'daasuu la socda saynu sheegnay, laakiin wuxuu u badan yahay inuu yahay nooca aan kansarka ahayn. Way yar tahay, waxaa laga yaabaa in dhowrkii boqolee qofba in hal qof lagu arkaa laga yaabaa, ama in ka yar, ama boqolkiiba saddexdii boqolba wax yar lagaga arko nooca kansarka loo yaqaano. Aad buu naadir u yahay, laakiin inta badan qalimadana soo mara aanu aragno waxa weeyaan waa qaliin, waxa weeyaan waa qanjirkaa fudud ee aan soo noqnoqonin. Marka.
Marka kansarka waxaa lagu yaqaana, waxaa laga yaabaa dad ka qasho qofka inuu kusoo noqdo marka aanu kansarka ahayn, lakiin marka laga qalo inaanu dib usoo noqon ba inta badan ayaa la arkaa.
Doctor, waxaa jira in aan eego khaladka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Waana Dhakhtar iyo TV-ga Universal. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda la yidhaahdo Xero Awr.
Waayahay.
Waxa ma adiga hadda ila hadlay mise qolada kale?
Anigaa kula hadlaya, anigaa kula hadlaya walaal.
Marka ay gaastari xun baan leeyahay oo dacar dhiig ah.
Gaas tiri xun baad leedaho ayaad leedahay.
Hayo, sida dacar dhiigta ii qabata, sida dacar waan hunqaacaa, dhiig baan hunqaacaa.
Marka sida dacardhigto kale ayaad hunqaacdaa?
Ha dee may markan yar joogo caloosha layga qabanayaa, dabadeedna aad bay ii casiraysaa, waan hunqaaco badan baan keenayaa, deedna dhiig baa marka dambe oo fara badan baa iga imanaya oo googo-an. Dawadan gaaskariga ana waan qaataa. Waxaana jirta inaan Ingiriiska ka imi oo laba jeer lay baadhay oo layga baadhay, maxay tahay, laygu riday bahashan caloosha baadha laygu riday, halkan waa laygaga riday. Wax dee la iguma sheegin wax kale oo cilladahoo sii jira, laakiin waxaan waa gaastari uun dee waxaan samaynaya.
Waayahay doctor, daawadahaasi aad baad maqlaysay waan malaya waxyaabaha ay ka cabanayso. Waxay leedahay, waxaan leeyahay gaasri aada u xun oo marmarka qaarkood sida dacdhigtan xuqaaca. Ingiriiskan ka yimid, dhowr baaritaan baan galay. Maxaad daawadahaasi aad kula talin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley xanuunada ay dadkeenu aadka uga cawdaan waxaa ka mid a xanuunkan ay gastriga u bixiyeen. Kolley afka qalaad gastritis baa lagu yidhahdaa ama peptic ulcer buu noqdaa inta badan, peptic ulcer disease baa la dhahdaa, oo ah in qaybta hore ee mindhicirka ee 12laha loo yaqaano iyo calooshu ay nabarra ku samaysmaan. Laakiin dadkeenu gastri bay u yaqaanaan inta badanna. Waxyaabaha ugu badanee keena waxaa ka mid a bacteriyada Helicobacter pylori loo yaqaano. Waana ta inta badan markii dhaweydaynu la hadlanay daawadihii taynu lahayn dawooyinkeeda ha qaata saxda ah, because bacteriyadaas waxyaabaha ugu badanee keena. Markaa nabaradan samaysmay, kolley waxaan filayaa inay sheegaysay daawaduhu inay dhiig hunqaacday. Kolley qofku hadduu dhiig hunqaaco, waxaa muhiima in aad uu xaaladiisa ugu fiirsado. Waxaa keeni kara nabaradan ku samaysmaya ee aynu nidhi waa boog caloleed baa kolley af Soomaaliga lagu odhan karaa, oo marka calooshay ku samaysmi kartaa ama qaybta hore mindhicirka iyo qaybo kaloo mindhicirka yar kamidaba. Waxaa muhiima in la hubsado, waayo nabaradaa samaysmay waxaa laga yaabaa mar inay sidii wax bogsaday oo kale noqdaan, deedna ay soo kacdoomaan. Marka waxaa laga yaaba markan ay soo kacdoomaan inay qofku uu dhiig hunqaaco, waayo nabar buu noqonaya. Sida nabaradan jirka dushiisa ku samaysmaaba marka ay damqadaan ay dhiig u keenaan, saasoo kale ayaa in laga yaaba inay dhiig u keeno. Laakiin waxaa muhiima in aada loo hubsado, oo waxa lagu hubsado waxaa ka mid a tusaale ahaan tuumbooyinkan lagu dhaadhiciyo dadka in lagu dhaadhiciyo. Tuumbadaasna kolley wadanka way taallaa, alxamdulilah. In tuumbadaasoo kale lagu hubsado, haddii hore loogu sameeyey kolley marar kale in lagu celiyana waa muhiim, maadaama ay weli leedahay dhiig baan hunqacaya, because cilad baa jirta weli ilaa hadda. Marka haddii la hubsado tusaale ahaan nabaradaasoo kale, dee dawooyin muddo dheer inay qaadatay noqonaysaa. Mararka qaar waa kuwaynu lahayn tusaale ahaan oo kale, haddii aan xanuunkan dadkeenu gastriga u yaqaanaan ee ummadda badankooda ay ka wada cabanayaan, haddaan si fiican loo daweynin, waxaa laga yaabaa hadhow isagoo marka hore cudurrada guud ka mid ahaa inuu qaliin isu bedelo, oo sidaynu sheeganay in nabarkan samaysmaya uu qodmo, uu qodmo, deedna uu dalooshamoba, deedna uu gidaarkii dibadda uga soo baxo, taasina ay keento in qofkii ay cilad kale kusii furanto oo loo yaqaano peritonitis, oo kiishkan peritoneumka loo yaqaano ee uurku jirtu ku dhex jirto badankeedu uu caabuq ka dhaco, taasina nolosha ayay halis gelin kartaa. Marka qofku inuu isdhayalsado maaha. Dadkeena kolley in badan baa isdhayalsata oo aan raadsanin talooyin caafimaad. Kolley mar iyo lababa in laga qanco maaha qofku. Inta badanna dadkeena takaleen kala talinaya waxa weeyaan, qof baa dawooyin loo qoraya, toddobaad kadib soo noqolanaya ama 2 toddobaad maba soo noqdaba. Marka waxaan odhan lahaa qof kastaana inuu ku xidhmo dee dhakhtarka gaarka ah ee ku habboon. Markaas waxaad arkaysaa dadkeeniyo guurguuraya, waxaa laga yaabaa 20 dhakhtar inay soo maraan bil gudaheed. Taasina kolley dawooyin badan oo kala wada kaana unbay ku keenaysa.
Waayahay doctore, waxaynu kusii dhownahay guntiga gabagabadii barnaamijkeena Waana Dhakhtar iyo toddobaadkan. Maxaad kula talin lahayd ugu dambeyntii Bulshada ku daawanaysa ee kala socota shaashada TV-ga Universal maxaad kula talin lahayd?
Kolley talada aan maanta halkan ka gudbinayaa waxa weeyaan barnaamijkan Waana Dhakhtar, waana qaliin baan aniguna gudbin lahaa baan filaya, oo ah tusaale ahaan maadaama aan qaliinka ka shaqeeya anugu, waxaan odhan lahaa dadku kow, inta badan marka uu qofku isdareemo in xaaladiisani aanay dawooyinku waxba ka tarayn, tusaale ahaan, ama loo sheegay inay qaliin tahay, inuu ku qanco, waayo dhakhtarka wuxuu ugu tegaya waxa weeyaan inuu taladiisa qaato. Marka tusaale ahaan qof marka lagu idhaahdo xaaladaada waa qalin, sida inuu u dhagadnuglaado, sida ugu dhaqsaha badan uu u aqbalo, ee aanu u arkin inuu qofkani ka ganacsanayo ama uu lacagun ka qaadanayo, inay dantiisa tahay waxaa laga hadlaya uu ogaado. Taasi waa mid. Ta labaad, inaanay dadku ka baqanin qaliimada, waayo waddankeenu maasha Allah imika horumar badan buu kolley gaadhay halkan saynu ognahay, Somaliland oo kale iyo de kolley bulshada kale caalamka laftooda iyaga laftooda waa qaliimada aad baa horumar loogu gaadhay. Waxaynu ognahay imika tusaalan Hargeysa oo kale in laga sameeyo qaliimada xameetida laserka lagu qalo, waa qaliimo aada u fudud. Marka kolley tadawur baa jira ama horumar ee bulshadu yaanay ka baqanin qaliimada iyo wixii lamida ee loo qabanayo baahi caafimaad ay u keentay. Qaliinkuna sidiisa inta badan haddii cid khibrad u leh ay hayso, wax dhibaato oo badan u geysan karaa ma jiro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctore. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Doctor Cabdilaahi Maxamed Cabdigeele oo ugu noogu martay ahaa barnaamijkeena Waana Dhakhtar iyo toddobaadkan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkeena Waana Dhakhtar toddobaadkan idiga imanayay magaalada Hargeysa oo inoogu martay ahaa Doctor Cabdilaahi Maxamed Cabdigeele. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada TV-ga Universal Hargeysa iyo weliba kuwa London. Annagoo isku duuban waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.